Sheekadeeni maanta waa dooligii yaraa ee amiiradda ahaa. Waxaa jiray nin oday oo beeraley ah kaas oo ku noolaa tuulo. Waxa uuna dhalay saddex wiil. Maalin maalmaha ka mid ah odaygii waxa uu is yidhi in ay wiilashiisu ay weynaadeen ayna rabaan in loo guuriyo. Saddexdood ayuuna u wacay, waxa uuna ku yidhi qof walba waxaa laga rabaa in uu guursado oona raadsado gabadhii uu guursan lahaa. Laakiin iyaga waxay yidhaahdeen, aabbow talana sii. Kadibna waxa uu ku yidhi, annaga dhaqamadeena waxaa ka mid ah qofka hadduu rabo inuu guursado inuu geed jaro, geedkaasi meesha uu ku dhaco dhinaceeda inuu ka baxo, uu dhinacaas aado, macnaha uu kasoo raadsado xaaskii uu guursan lahaa. Laakiin waxa uu ku leeyahay, idinka inteedan geedka jarin ka hor waa inaad geed kale abuurtaan. Kadibna sidii lagu amar ayay sameynayaan. Midka koowaad, wiilkii ugu weynaa ayaa waxaa usoo baxayso dhinaca waqooyi inuu aado, waa uuna baxayaa. Wiilkii dhexe ayaa asagana dhinaca koonfureed usoo baxaysa oo geedkiisa waa uu ku dhacayaa. Laakiin wiilkii saddexaad waxaa usoo baxaysa inuu ka baxo dhinaca iyo keenta, waa ayna ku qoslayaan. Laakiin wiilkii asiga waa uu baxayaa. Kadibna way macsalaameynayaan aabbahooda, wayna baxayaan iyagoo keenta dhex socdo. Wiilka koowaad dhinaca waqooyi ka baxay ayaa waxa uu helayaa xaaskii uu guursan lahaa. Sidoo kale wiilkii dhexe asigana xaaskiisa waa uu soo helayaa. Laakiin wiilkii yaraa asiga keenta ka baxay, wiilkii yaraa oo ka baxay dhinaca keenta ayaa laakiin isaga weynaya wax bini'aadin ah. Kadibna sidii u socday ayaa waxa uu galayaa guri cariish meel ku yaalo. Guriga marka uu galo kuma arkayo wax bini'aadin ah, wuxuu arkayaa dooli yar oo meesha fadhiya. Waxa uuna is leeyahay gurigani wax bini'aadin ma joogo, laakiin dooli ayaa ku dhahaya aniga ayaa jooga. Laakiin ninka ayaa ku dhahaya aniga bini'aadan ayaa rabaa, dooli ma guursan karo. Laakiin dooligii waxa uu ku leeyahay aniga ayaa i guursanaysaa. Laakiin ninka ayaa marka dambe ku waafaqaya kadib markii dooligii uu ka dalbaday. Kadibna waa ay soo laabanayaan, aabbood ayayna usoo laabanayaan, waa ayna u sheegayaan. Laakiin wiilashii ayaa aad ugu qoslayo. Laakiin aabood ayaa waxa uu leeyahay qof walba xaaskiisa imtixaan ayaa laga qaadayaa. Waxa uu leeyahay waa in qof walba xaaskiisa ay muunfo soo dubtaa oona u keentaa odayga. Wiilkii ugu horreeyay asiga waa uu baxayaa, kan labaad asigana waa uu baxayaa. Midka yar ayaa dooliga u tagaya, laakiin aad ayuu u murugoonaya maadaama dooliga uusan samayn karin muufe. Laakiin markii dooligu u imaada ayaa waxa uu leeyahay maya, aniga waan samayn karaa muufe. Dooliga ayaa hoos soo degaya, kadibna gambaleel ayuu dhaa, gambaleel ayuu yeerinayaa. Kadibna dooliyaal badan ayaa usoo baxay. Waxa uuna u dirayaa mid walba inuu u keeno qamadi nadiif saafi ah. Kadibna rooti ayuu ka sameynayaa, waxa ayna u keenayaan aabbahooda. Rootigii koowaad ayaa la tijaabinayaa, aad ayuuna u fiicnaanayaa. Kan labaad sidoo kale. Laakiin midka saddexaad markii la arko ayaa aabihiis waa uu yaabaya, waxauna is leeyahay war qamadigan nadiifka intay ka keentay, ma boqor ayaa kuu soo dhiibay? Kulligoodna waxa ay garanayaan in ninkani xaaska uu rabo oo dooliga ah inay tahay gabar amiirad ah. Kadibna mar kale waxa uu ku leeyahay imtixaan labaad ayaa laga qaadaya oo qof walba waxaa laga rabaa inuu keensado go'. Kadibna waa ay baxayaan oo xaasaskooda ayay u tagayaan. Kadibna markii ay u tagaan dooligii, kadibna wiilkii yara waxa uu u tagayaa dooligii. Dooligii ayaa isagana waxa uu leeyahay ha murugoon, aniga ayaa kuu samayn doono go'. Kadibna dadkii ayuu u wacayaa shaqaalihiisii ahaa dooliyaasha kale, waxa ayna u keenayaan dun nadiif ah oo xariir ah. Kadibna waa uu soo sameynaya, waa uu soo siinaya. Markay soo baxaan aabbahooda ay u keenaan, aabbahooda go' koowaad ayuu arkaya wiilkii weynaay, kadibna wiilkii dhexe. Laakiin markii wiilkii yariiska lasoo gaaro ayaa waxa uu soo bixinaya wax aad u yar. Dadkii dhan ayaa ku qoslayo. Laakiin markuu uu furo weelkii uu furo ayaa waxay arkayaan xariir. Kadibna waa ay fajacayaan, waxay isleeyihiin ninkani alla nasiib badana. Kadibna aabood ay wuxuu leeyahay hadda ugu dambeyntii marka qof walba xaasaskiisa guriga hala yimaado oo ha keensadeen. Kadibna waa ay soo baxayaan dhammaantooda. Wiilkii yaraa waxa uu imanayaa dooligii, waxa uuna ku leeyahay waqtigii bixitaanka ayaa la gaaray, guriga ayaan aadaynaa, waqtigii guurka ayaa la gaaray. Kadibna dooligii ayaa soo baxayo isagoo soo socda wadadii ayaa waxa kadibna dooligii ayaa waxa uu wacanayaa dooliyaashii kale ee shaqaalihiisa ahaa. Waxa ayna u keenayaan faras boqoreed oo faras gaari ah oo lagu qaado. Kadibna shan dooli ayaa hore ka wadayso. Kadibna dooligii ayaa waxa uu soo korayaa gaari faraseedkiisii. Kadib iyagoo wadada dhex socdo ayaa waxay arkayaan meel webi ah.
Nin ayaana soo marayo, kadibna dooliga ayuu meesha ku tuuraya, laakiin ninkii ayaa aad u caroonaya. Ninkii ayuuna weydiinaya, "Maxaa ugu tuurtay?" Ninkii ayaa asina aad ugu qoslaya, "Ma dooli ayaad xaas ka dhiganaysaa?" ayuu leeyahay. Kadibna waxa uu arkayaa ninkii yaraa gabar aad u qurux badan oo amiirad ah oo dhinaciisa taagan, oona fardo badan ay wadaan. Kadibna wiilkii ayaa gabadhii aad ula yaabay. Gabadhii ayaana waceys, waxay leedahay, "Agteyda soo fadhiiso." Ninka ayaa dhahaya, "Maxaa agtaa usoo fadhiisa?" Kadib waxa uu leeyahay, "Aniga dooliga ayaan ahay oo sixir ayaa lagu xiray. Sixirkaas waxa uu ahaa haddii qof guurkii aqbalo, kadibna webi la igu tuuro, inaa sixirka laga furma oo doolinimo iska bedelaya, bini'aadinimo ah u laabanaya." Kadibna aad ayuu u farxaya, gabadh aad u qurux badan ayuu helay oo amiirad ah. Gaari ayuu soo raacaya. Markay guriga yimaadaanna aabihiis aad ayuu u farxaya, sababtoo waxa uu helay gabar amiirad ah oo aad iyo aad u qurux badan. Sheekadeen intaas ayay ku egtahay.